Waxaan la yaabaa ninka ag jooga, waxaan la yaabaa ninka u taga, waxaan la yaabaa ninka isku ag sawira. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, waxaan la yaabaa qofka wax mooda. Wax caqliga uu leeyahoo jiraa ma jiro, wax laga doonoo jiraa ma jiro. Waa dib jir lacag helay, lacag xaaraana, xaaraantuna de meel isma taagto. Marka waa inuu maalinba meel isku qaado. Anu waxaan u aqaan xarunta sharaftirka xisbiga Waddani. Qofkan ku arko waan ka quustaa, run baan idiin sheegaya, waan ka quustaa. Rag badan baan ku arkayay maalmahan oo u tegtegayey, waxay ka doonayeen waa la garanayaa, waa lacag xaaraana. Lacagtiina hadda way iska gebagebo. Intii lagaga soo damiintay Ingiriiska iyo intii halkaa uu ku joogay, waa ninka soo orday ee aan maalin keliya nasan. Anigoo 17 cisho Hargeysa ku xidhnaabaaba 3 cisho gurigeyga isaga nastay. Ninka Ingiriiska ku xidhnaa 2 cisho nasan waaye, ka war. Orod buu isa soo qaaday. Anu markaa waxaan u aqaan xarunta dabaajiirta, waxaan u aqaan xarunta saaqidiinta, waxaan u aqaan meel aan wax yaalla aanu jirin. Meesha Maxamed Abiib iyo Barkad Batuuniya ka talinayaan anuu xisbi uma aqaan. Imigana Xirsi u yimi. Ceerra dembi kaluu sii galo, Maxamuud Xaashi u heshiis la sii galay. Siduu isku qabadsiinaya Maxamuud Xaashi iyo imiga Xirsi? Iyaga u taal, laakiin lacag xaaraani dalkan waxba ma yeelayso. Sidaa aanu nahay baanu kula dhammaysannay rubca ama haddee suuqa aan ku cunnaan kula dhammaysanay xaaraantoodii. Waa annagaa ka qurux badanee ka nool. Waan ku sii dagaalamaynaa inta dhiiggayagu u jiro, waayo ubadkayaga waxaan kaga tagno oo aanu kaga gama'no aakhirana fooxa ay noogu soo diraan ayaan doonaynaa. Ma doonano ubadka iyagoo jabay, ma doonano dadka iyagoo jabay inaan noolaanno. Shalay qori baan ku difaacayo, Ilaahay googii. Maantana waxaan ku difaacayaa waxaa yaraan haysto. Idaacad ma haysto, muxuu ahaa, wax kale ma haysto, laakiin kaygaasaa kaga kalsoonahay oo ummaddaydu igaga xidhan tahay oo ifii aakhiraba layga daawada. Haddaba intiini daawata, waxaan soo qaatay cadaawadda uu u qabay baabi'inta qarankani inuu ka bilaabo kolka horraysa in la baabi'iyo ciidamada sirdoonka. Waana cuqdadii doraad uu ka yidhi meeshii lagu soo dhoweynayey, ciidamo shacbiga weeyaan sirdoonku. Waa guulyadaal isxilqaamay, wuu caayay, laakiin ciidamada sirdoonku shaqadooda wayna qabsadaan. Ninkaan ammaananay taliya ahaa iyo taliya ku-xigeenkii waa dhoweyd shaqo wanaagsan bay qabteen, iminkana shaqadooda way haystaan, laakiin inay cid uga habradaan maaha. Waxaa la doonaya ciidankaasi in ciidan sibila laga dhigo. Waxaa la doonaya in ciidankaasi la baabi'iyo. Waxaa la doonaya si dalku markaa foodo u noqdo. Waxaa la doonaya in saraakiil iyo dad lagu dhex laayo. Qorshaha Xirsi buu ahaa oo wallaahi ah, si aan raad loo helin arrintaasi. Nin taliyo ah baa noola yimi. Halkii uu noola yimi waanu garanaynaa. Aniga ma muxuu ahaa Muuse, muxuu ahaa Muuse Warsame, Liibaan Maaweel Shire iyo Xasan Keefkeef, intaasaan ka xasuustaa. Saddex sarkaal oo ciidamada kala gedisanaa jooga oo iyaguna magac iyo martaba ku leh. Ma doonaya halkan sir ahaanana ka sheego. Sarkaalkaas sirdoonka wuxuu noo sheegay inuu qorshe xun oo lagu baabi'inay ciidanku uu hor yaallo golaha baarlamaanka. Madaxweynihii wakhtigaasi, bal sidaad u gaadhsiin lahaydeen u gaadhsiiya buu yidhi. Saxaafadaan baan ku gaadhsiinay, rag shaqaynaya baanu ahayn. Waddankan waxaanuu qabannayna cid wax u qabatay ma jirto. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wakaa maanta nool. Waxaannu gacanta ka saarnay sir aan sirdoonkuna helin, booliska Somalilandna hayn, saxaafad Somalilandna aana hayn, ayaannu aniga iyo Xasan Keefkeef iyo Liibaan Maaweel Shire falaash ku siinay. Wuuna ogyey. Saacaddaasoo kale aanu u geynay 7dii markii annagoon seexan. Laakiin waxaa soo dadaala soo leef hawada ayaa ku xigtay in inamada iyagoo wada bilaa camala ay kabaha ciidda dariyaan magaalada Hargeysa. Laakiin kuwa u jabaya maahoo, waa kuwa muwaadiniin ahoo, waa kuwa la dhammaynaya xaaraanta Maxamuud Xaashi iyo Xirsi. Kuwa u samraya baanu nahay dhibaato kastoo naga soo gaadha. Warkii waan gaadhsiinay madaxweynaha. Xirsi markaa wuxuu isleeyahay madaxweynuhu wuu waalan yahay, dee siduu buugga ku qoray, waxaa doontana waad hoos marsan karaysaa. Markaa Baase Maxamed Faarax iyo qoladii shirgudoonka golaha oo uu watay ayaa la doonayaa berritoo kale in laga ansixiyo. Arrintii madaxweynahan gaadhsiinay, madaxweynuhu indhuhu ku dhuftay. Halkeed ku aragtay buu ku yidhi ciidan muxuu aha sibil laga dhigo. Midda labaad, dastuurka qaranka Somaliland afar ciidan qaran buu sheegayaa: ciidanka sirdoonka, ciidanka asluubta, ciidanka booliska militariga iyo ciidanka xeebaha oo dee booliska una hoos yimaada. Sideed ku aragti ku yidhi inaad ciidanka ugu mudan xogta sirta dalka aad u baabiiso? Baashe Maxamed Faarax buu u yeedhay, ansixi buu ku yidhi xeerkaasi. Saa 47 xildhibaan baa ku ansixiyeen, laba xildhibaan way ka aamuseen, 10na way diideen, 10kana isaga watay. Saasuu Xirsi u rabay dalka inuu u baabi'iyo, ugana baabi'iyo halkaas. Waxaan mahadnaq ballaadhan hawada u marinayaa in arrintii aan ku guulaysanay Ilaahay naga aqbalay, maantana ciidankii yahay ciidan darajo leh oo isxukuma oo hawl qabta. Haba la dhaliilo, waxba ha qabtaan, laakiin shaqaynaya. Markii hore waxaa la doonaya in hulo bannaan oo waddo bannaana laga dhigo. Guushaa waxaa leh madaxweynihii Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo Xirsi uu u haystay ninuu ka hoos shaqaysan karo, laakiin Axmed Siilaanyo uu nin weyn oo arkaya marka dalku halis galo siduu u badbaadiyo. Xirsi markuu badunimadiisa isri ri dowladda, waa kii 10 wasiir casilay, rag waaweyn oo loo han weynaayo, Maxamed Biixi Yunis UN tuu ka shaqeeya lixdankii loodhan jiray, iyo rag badan baa halkaa, Xuseen Axmed Caydiidka afka dheeraa, iyo rag badan baa halkaa afka dhulka daray, ilaa afhayeenkii muxuu ahaa Dhuxul, 10 baa halkaa ka daray. Wuu dhacayaabuu islaa baduutinimadiisa Axmed Siilaanyo, laakiin saacad buu ku buuxiyey kuraastii. Weliba wuxuu ku yidhi rag idinka cilmi badan baa suuqa jooga, uu bahdilay Axmed Siilaanyo. Markaa arrintu sudubaha gasho ee adkaato, ninkan gamaarsan iskama dhigayna, ogaan buu nimanka ugu leynaya meesha. Madaxweynaha Somaliland wakhtiganaan sheegaya, Muuse Biixi Cabdi, waxaan u sheegaynaa ciidanka sirdoonka adna inaad qaybta ku xigta ka badbaadiso, ciidanka sirdoonka inaad niyadjab ka badbaadiso, ciidanka sirdoonka inaad mushaahar la'aan ka badbaadiso, ciidanka sirdoonka in wada shaqayn xidhiidh joogta idinka dhexeeyo, weliba taliyaha iyo taliya ku-xigeenka. Haddii kale adiga amnigaaga Ilaahay ka sokow ayaaba halis ku jiraya. Markaad xog heshaa tala la helaa. Ciidanka xogta waa inaad gacanta ku hayso, saacad saacad waa inaad u wada joogtaan taliyaha ciidanka. Meelaha qaar aanay kuu fasixin waa inana tegin, meelaha qaar ay wax ku sheegaanna waa inana tegin, meelaha aanay kaaga horrayna waa inana tegin. Waa inaad u hagar baxdaa oo mishaar waxma tare aad siisaa howlgalladooda iyo gaadiid ay ku howlgalaan iyo isgaadhsiin. Ciidankaas madaxweyne waa inuu mooraal helaa. Sidaa taariikhda uu u galay Axmed Siilaanyo badbaadinta ciidanka sirdoonka, berrito waa inaannu kaaga sheekaynaa, adiguna inaad kii labaadee badbaadiye ciidankaa mid noqoto ee mooraalka. Haa haa haa, waan la shaqaynaa sirdoonka, waan nahay sirdoonka, ma dafirayno sirdoonka. Yaannu u sirdoonaynaa dadkayaga, yaannu ka ilaalinaynaa cadowga. Umase shaqayno, darajana kama qaadano, kamana tirsanin, laakiin sida kale.